Walaalahayga Soomaaliyeed, waa aragtaan oo maleynaa dhisaanada isku sii deyska iyo nooc soo ah. Soo dalba, soo dooqo kaa rabtid, wadan alle wadankaa joogtid, insha Allah tabaarak Allah, fadhigaaga ku arki doontaa. Waa waxaan oo dhan isku sii deysiyo, toobab, waxaasoo dhan waa arki doontiin. Waa toobabkii isku sii deysyadii. Kuwaan waa aragtaan oo maleynaa design cusub waaye, design cusub waa, labada gees xerigu ka leeyahay. Waa aragtayna maleynaa, waa design cusub, labada gees xerigu ka leeyahay. Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, lamaanaha qarniga wal kusoo dhawaada. Waa aragtaan oo maleynaa disaanadii cusubaa. Maxay wadataa? Soo ma aragtaan? Waa fashion cusub, waa aragtiin oo maleynaa. Xirigna way sii wadataa, laastigna way leedahay, maasha Allah, si qurux badan ay u tolatay gabadhan. Intana xirigay ka leedahay oo fashion ah, waa jiidan kartaa haddaad saana sii siyaasan kartaa, haddaad rabtid saana yeeshi kartaa. Waa design cusub, soo ma aragtaan asxaabay? Tarxadii wadataa ama sheelad ama isqamaar saa u taqaaninba. Waa kana cambuurkii kaleeto fashionka ahaa, xirigu dhexda ka wataa, zip oo leeyahay ama tinyeer saa u taqaaninba. Tarxadii kaleeto waa kana, alaabta kaleetona waa ujeedaan. Aragtaan maleyna alaabtan dhacda gurisiga ka wadataa, maasha Allah, si qurux badan loo kale loogu fadhiyareystay. Marka waa kaas alaabtan aba qancisa iso ayu nooc ah. Ayu nooc aad heli kartaa asxaabta, ayu nooc. Tan hada midabkan kaleeto waaba aragtaan, midabkan kaleeto waaye, iyadana sidoo kaleeto intaysay kaleeto. Labadan waa aragtaa iyadoo marka boorso leedahay, boorsadeeda mushakil ku tahay. Kana waa aragtaan cambuur fashion.
Maya, maya, maya.
Aad iyo aad u tolan. Marka insha Allah walaalahayga Soomaali, haddana waxaan kaaga sii daro tarxadihii isku sii deesyadii, wixii oo dhan aa saaran. Eridaas waxaa noo saaran tarxado waaye. Waxaan waa isku sii dees oo baliin ah, baliinkii dadka aad u jecel yihiin. Hal markan saan waa aragtaan malaana gacmihiisa soo yaala soo qurux badan. Waa isku sii dees oo baliin ah, waa baliin laakiin gacmaha la sharay xoogaa yar asxaabay. Marka waa inaga soo dabageeyey. Kan kaleeto xataa waa isku sii dees, waa aragtaan oo maleynaa. Kan isku sii dees kaleeto waa ujeediin oo maleynaa, waa isku sii dees baliin ah. Kan waa isku dees, waa aragtaan oo maleynaa, waa qurux badan yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Kanna bileen haddaa jecesha waa kana bileen lee waay, soo qurux badan soo ma aragtaan? Soo garab qabte, waa ujeediina camraa guri dhismo oo qabii'iga ina ayuu dhamaystiraa rabaaye. Wax soo dalbada asxaabta, anin dal iyo dibid meeshaa joogtiin, xiin waxaa fadhigiina ku helaysin. Anin gurigeyga sidaas qabyaha aaga baxo uu dhammaystirmo, ilmaha igu seexdaana rabaaye. Intaas waa iska kaftaya asxaabay, gurigeyga mar horaa taagti. Kan waa aragtaan oo maleyna, desaankan waaba nagu taqaaniin. Desaankan waa aragtaan oo maleyna, gacmihiisa saan ah, bacweynaa la dhahaa, bacweyna, bacweynaa la dhahaa. Desaankan aad iyo aad isu qurux badan yahay, maasha Allah. Marka cambuuradii kaleetana saas waaye. Marka waxaa kaleeto ina tusaa insha Allah oo ukoo diyaarsan oo bacooyinkii ku jiraan. Waxaan oo dhan waa noo diyaarsan yihiin, maaragtaa. Soo dhiiba lacagtaada, waxaa waa horle lagaaga soo xulaa. Waa kana, waa cambuurihii diyaarsan waay, way diyaarsan, waa ugu talgale. Waxaana la sugaa i xarqaana i dhiba i soona noqaa i dishi i waa isku dhammaatay. Waxaan waaba la diyaariyeyba, lacagtaada soo dirsanay, waxaa cala tuul boostaa lagu soo dhibaa. Soo noqod iyo isku soo noq ma jirta. 58 haddaa ratid, 52 two haddaa ratid, 60 haddaa ratid, 62 haddaa ratid, Yoota waa naga helaysaa insha Allah haddii Ilahay karaal noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa kanaan, wixii oo dhan waa diyaarsan yihiin. Saan hadda arkaysaanba cambuuradii waaye ukusalam ah inoo diyaarsan yihiin. Waa kana qofka doona wuxuu doona aan usoo bixinaa. Cambuuradii waa wallaahi oo baleenka hadda idin sheegaayo, yoota waa diyaarsan yihiin. Okay, kujiga haddaad taqaanin hadda kan camal matalan tusaale waa kana soo bacweyne waa cambuura la marooyaa. Matalan fiirso kan camal qurux waa, maasha Allah. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Way diyaarsan yihiin. Marka walaalaha Soomaaliyeed usoo yaaca meel kastoo joogaan. Marka waxaan leeyahay horumar wacan. Okay, waxaa kale intii naga tusaa tarxadihii. Tarxadaha waa aragtaa waan maleyna ayu noocaad yeelaysa, ayu nooc. Turka hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, Faransiis hadday noqoto, Soomaali mid ee waatana, Soomaali waatana, mid Soomaali ee waatana zaarati yah, mid Jarmaraa soo dhow, mar dhow Jarmar kale dhimay inuu wax soo saaro, tarxad soo saaro. Jarmal le dhima bas, wadamada kulli waa soo saaray, Turki iyo qababac. Soomaali, Soomaali ugu horeysa wixii tarxad soo saara, Soomaali ugu horeysa waatana mujadiino, iyadoo calanka Soomaaliya arkaa la soo saaro mar hore. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaade. Waa aragtaa iyadoo calan calan ku sawiran xataa waa kana, waa la keenay wadanka ee Kenya ka baxdaa, iyadana waxay soo baxsadeen iyadoo caleen caleen leh. Waa kaasa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasto iyo joogtaan insha Allah waa naga heli doonaa. Haddaa Nairobi nala joogto, Africa haddaa nala joogtid, Tanzania haddaa joogtid, South Africa haddaa joogtid, insha Allah meel kastoo inaga soo dhisayna walaalahayga Soomaaliyeed. Fadhigiinana waa anigu keeni doonaa. Waaba saa igu barateen mar kasta inay aniga Hinda YouTube waxaan ugu barateen mar kastaba alaabaha boosta inuu soo saarno oo inagu soo dhibno insha Allah walaalahayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeyga Lamaanaha Qarniga Wad, waxaa leedahay asxaabay soo dhawaada, niyad furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaa joogaa dukaankiinii, dukaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa walaashiin Hinda Beauty. Asxaabteeda waxaa uu sheegayaa dhammaantood inay magaalada Sweden ay gaartay kareemakii mise bustarkii. Sweden waa ka heli kartaan. Waxaa idin hayso walaashiin Farxiyo, lambarkeeda shaashada idiin soo saari doonaa. Hadda videogan shaashada kusoo saaraya lambarkeeda. Yurub oo dhan meeshaasa kala xiriiri kartiin. Haddee kareemo noqoto, haddee noqoto booster helihay bar fibiri dalabaadkan dhan oo ujeedaan oo halkan saaran, waxaa loo wadaa walaasheen Farxiyo Xirsi. Hadday noqoto alaabtii naasaa la marinayay, alaabihii naasa oo naasaa la marinayay, hadday noqoto dacaartii, hadday noqoto fitamiinkii wejiga, hadday noqoto kareenkii bodyga jirka, hadday noqoto baradii wacwac oo wejiga la marinayay, hadday noqoto qasqaskii, waxa dhan waxaa kaga heli doontiin walaashii Farxiyo Xirsi. Waxaana idin keenay oo dukaankeena weyn aan ka furnay magaalada Sweden, waad ka heli doontaan. Hadday noqoto Hami Helba Family, kii dabada kubka, kii kubka iyo dabada soo saareysa, kii dhexda yareyneysay, kii lagu caatoo waayey, kareemo, kii qasqaskii, wixii oo dhan halkaas walaashiin Farxiyaa ka heli doontaan. Nambarkeedana shaashada inay soo saareynaa. Waxaa leedahay asxaabta Daadir.
Asxaabta waxaan leeyahay waxaa waaye heer Sweden alaabahan oo dhan ka heli kartanaa. Hami Hebel Family yote waa ka helaysin, all Saudi u taqaaninba waa ka helaysin. Qasqas waxaa imaaday oo 2 days ah, 3 days aa ku qoran, laakiin 2 days waxaa waaye lugahaaga iyo gacmahaaga waa isku ekaanaya. Marka bodygaaga dhan, jirkaaga waa isku ekeysiini kartaa haddaa ugu talagashid inaad rabtid inaad isqurxisid, haddaa rabtid qof white noqotid oo jirkeeda dhalaala leh, haddaad noqotid wac wac aaba lagu dhahay, magaciisaaba kakasii wac wac aaba la dhahay, waaba noqonaysaaba insha Allah.
Baradina kama barno, iyadana wac wacaa la
Okay, maambuusa kuusoo heri heer Sweden iyo heer Yurub oo dhan. Waxaan u sheegaa lambarkaasaa meesha ina soo saaraynaa insha Allah haddii Ilahay karaal noqdo. Lambarkaas oo Sweden oo laga helay gabadha. Marka waxaa ka heli doontiin gabadhaas lambarkeeda aynay soo saarayna insha Allah. Sweden intii la doonaa la geeye, hadday go-yaal noqdaan, hadday wax kaleeto noqdaan, hadday kareemo noqdaan, Intaas waa la
rumaantiga hadday noqdaan, hadday kareemanka noqdaan, hadday dareesyihii noqdaan, hadday saakooyinkii noqdaan, hadday xijaabihii noqdaan, Xarunta u weyn waxaan iga furnay Sweden iyo Yurub oo dhan. Xaggaas way inay fududahay meesha aad Kenya usoo dalban laheed oo kale. Dadka Yurub joogo kale, Yurub waa uga furada, waa ugu fududahay intaas.
Insha Allah. Qaybtii Kaleeto cambuuradana waa inay tusayna haddii Ilaahay karaal noqdo. Waa arki doontaan waxaasoo dhan. Abaayaa kala xiriiri doontaan, lambarkeeda waca saa u heshin haddaa baambus danaynaysid iyo kulli saa.
Haddaad ma jeceshahay dhexdaada inay yaraato waay. Gabdhahena Soomaaliya qayb baa waxaa jira caddaa marka cayiilka inuu ka tababarto laba koota yeeshto. Waxaa ka wadaa dhabarkaas laalaabay ku yeelanayaan, hoostays laalaabay ku yeelanayaan. Waxaas dhan waxaa ku dhaha inaa iscaadayso ma jeceshahay?
Naag laba Kuuntale intii la geynaa marka.
Yaa ka xisho asxaabta marka.
Ermoy halkii kuuntaaba wareer lagu taagay.
Haddii aa u baahantihiin saliidii maaragtay, waa la keenay, shaambooyinkii. Dukaanka waa dukaankiina, dukaanka ummadda Soomaaliyeed. Dukaan caruurteena waxay ku taalaa Kenya, kasoo horjeedka Alxaq Balaasa, suuqa Sarja. Waa ugu imaanaysiin.
Boodka hoosaa soo gelaysaa.
Waxaa meesha nii joogto walaashay Hinda Beauty.
Hinda Beauty.
Ha.
Maadaama aa hadda Yurub geysi kareemankii, okay, haddii oo noqoto Happy Herbal, hadday noqoto waxii oo dhan haddaa geysid, asxaabta u sheeg, maxaa abaalmarin leedahay marka?
Maya, ana waxaa jeclaa asxaabta meel walba ay joogaan.
Mar Mar dhowna u sheeg inaa koobka oo YouTube-ka aa qaadi rabtid.
Koobka YouTube-ka hore oo qaadan soon, laakiin mar labaad haddaan qaadayo waa iska jeclahay, dhib ma lahan. Asxaabta waxaan jeclaa gobolo badan inaan gaarsiiyo kareemakeega iyo maaragtay kambanigeena Hani Herbal Clinic. Meel badan hala jecel yahay in la gaarsiiyo.
Macal daawooyinka gerkaa lagu daray yote, wax kasta waa la geeyey, maasha Allah. Marka asxaabta Marka asxaabta waxaan leeyahay, Yurub joogtaan, lambarkaasaa lainii soo saaraa, kala socda, kala xiriira.
Daawada gerka waad ka heli kartaan.
Maambuus haddaa rabtid, laba caba gurigaaga iska dhig, waa ku anfaca. Iska taagnaada baalku soo qandace.
Asxaabteena, marka wixii kale oo waa noola socotay, noola socotay. Haddana maxaa iilii tuseynaa qaybtii oo dhiseemanka dharkaa rabnaa hadda inaan inii tusno. Daadi qaybta dhiseemanka dharka asxaabta inaan tusaa rabaa, laakiin ad maxaa alaabta garka maxaa leedahay?
Asxaabta, alaabtan gerka waa gerkeyga, waa ujeedin oo maleynaa. Alaabtaan soo saartay gerkeyga waagii hore suu ahaan jiray iyo markaa kan isticmaala siduu yahay waa arki doontaan. Siduu yahayna waa ina tusi doonaa iyo sidoo hadda uu yahay, qaabkaasoo ugu jiran yahay, inuu ugu jiran yahay waa ujeedaan oo maleynaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay, Soomaalida oo garka ama dhalinyarada garka jecel oo danaynaysa, alaabtaas ka faa'iidaysta inay dhahi lahaa.
Asxaabi, hadda alaabta kale oo jabiibooyinka waa taalaa, alaabta abteedka dumarku furaysa kulli waa hayaa. Marka ama ogaan, haddana waxaan ii tusaynaa qaybtii dhiseemaha dharka.